بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa mahad leh. Sidaad la socotaan, maanta waxaan joognaa dowladdii hoose ee caasimadda Somaliland, Hargeysa. Waxaan halkan ku nimidnay kormeerkeygii sanadlaha ah een ku kormeeraynay mashruuca maamul daadejinta iyo JPLG-ga ee ka socda sideed degmo oo ka mid ah caasimadaha Somaliland ama magaalooyinka Somaliland ka mid ah. Mashruucan muddo soo socday, waxaan u kuurgelaynay wixii isbeddel ka sameeyey iyo mashaariicihii ay degmooyinkaasi wadeen sida u socdaan iyo halkay marayaan. Runtii mashruucani waa mashruuc aad u qiimo badan, waa mashruuc ay ku bahoobeen shan waddan ay naga caawiyaan iyo in ka badan, waa islamarkaana shan hay-adood oo caalami ah oo hay-adaha UNDP, UNICEF, ILO, Habitat ay ku bahoobeen oo ay naga caawiyaan sidii loo dhisi lahaa awoodda dowladaha hoose si ay u fidiyaan adeegii loo baahnaa ee bulshadu u baahnayd. Qaranna wuxuu ka dhismaa aasaaska hoose ee degmooyinka ka dhismaa. Haddii aasaaska iyo degmooyinku horumarkoodu hagaago uu tooso, qarankoo dhan baa qurux badnaanaya. Waxaana quruxda ama dhismuhu wuxuu ku hagaagaya marka caasimadaha dalka la hagaajiyo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa donorska naga caawiya hawshaasi oo ay ka mid tahay UN, Ingiriiska, Denmark, Sweden, EU-da, Norway, dalal badan caynkaas ay naga caawiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa shanta hay'adood ee UN-ta ah ee iyaguna ka howlgala oo muddo imika maraysa laba phase oo sanadkii 10aad dhammaanayo ku jiray. Waxaan gali doonaa insha Allah phase saddexaad insha Allah oon ku fidin doono degmooyinka intaa dheer lagu fidin doono. Waxa mashruuca ka dhashay waxaa la yidhaha maamul daadejin. Maamul daadejintaasi waxa weeyaan mid inagu aan qaran ahaan, Somaliland ahaan aan samaysano, inagu shaara tolanaya, aan ahayn mid laynoo keenay, mid ay ansixiyeen siyaasadda maamul daadejinta golaha wasiirada ee Somaliland. Kaasaa ka dhashay. Kaasi wuxuu sheegayaa in adeegyadii bulshada ee dadka loo qabanayay in aada loogu dhoweeyo oo mar walba inaan dadku u baahanin in dowladda dhexe maaragtay iyo caasimadda yimaado oo adeega loogu dhoweeyo degmadii iyo tuuladii uu joogay, iyagoo degmooyinku mar walba la tashi la sameeya dadkooda ay laga golaha deegaanka degmooyinka laga soo doortay la tashi la sameeya, dabeedna halkaa baahida ka soo ururiya, baahidana saa say u kala mudan tahay ayay ugu qabtaan. Marka runtii markaan is wareysanay Hargeysa ugu dambeysay maanta, waxaa muuqatay in isbeddel xoog leh mashruucaas ku sameeyey awooddoodii xagga dhaqaala kobcin. Hadday 10-kaa sano ka hor degma example ay ahayd 500 milyan hadday dakhligeedu ahaa, maanta wuxuu marayaa 4 bilyan, 5 bilyan, u shan jeer laabmay. Waxaana keenay awoodda dowladaha hoose oo la dhisay iyo aqoonta kor loo qaaday. Marka waxaan leeyahay ugu dambeyn, waan ka aan guud ahaan kala hadlaya degmooyinka howlaha iska socdaan, councilska xil baa saaran, waxay xilka u saaran yahay, inkastoo dhammaantiin xil la saaran yahay, haddana xilka u saaran yahay magaalooyinka laga doortay. Marka ma aha waxa loo doortay, waa arrin culus runtii, xil weyn oo culus baa la doortay inay hawsha halka ka wadaan sidii degmooyinka iyo magaalooyinka caasimadaha inay bilicdooda hagaajiyaan. Waa wejiga ummadda ayaan ku dardaaraya dhammaan golaha deegaanka oy ka baxaan oo waxaa la idhaha maarata siyaasad iyo qabyaalad iyo maarata isdaba eridka, oo nin walba xilkiisa oo halkiisa kaga soo baxo ayaan ku dardaaraya dhammaan maayarada iyo saaxiibadooda kale ee maarata lala doortay iyo xogayaasha dowladaha hoose, shaqooyinkaasi inay maarata waxayaan ummaddana si siman oo cadaalada ugu shaqeeyaan, khayraadka ay gacanta ku hayaanna ummadda ay u sooraan, hadday shaqo iyo shaqaalo tahay iyo hadday tahay maarata resource iyo maarata qandaraasyo tahayba. Waxaa la idinka baahan yahay haaliguun bay ka tolan tahay kolba inaad cadaalad ugu xaqsoortaan shacabkiina. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Salaam calaykum.